أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، الحمد لله. Waxaynu ku jiraa bishii barakeysneyd ee Ramadaan. Allah subxaana wa tacaala ku rahay Soomaali oo dhan, Islaam meel kastuu jooga, waxaan uga baryahayaa inay cibaadooyinkooda wan wanaagsan ay sameeyaan, inuu ka aqbalo ee Ramadaantu ugu weyn tahay. Walaalayaal, waxaa la yidhi xogta waxaa ku nool adigaa ku nool, talada adaa u baahan oo iyadana ku nool. Waxaan rabnaa inaan soo gudbiyo maanta gumaysigii madoobaa Etoobiya maanta maalin uu ka liita ma jiro. Marka xaaladiisa maxaad kala socotaa? Waa marka koobaade, waan idiin soo horumarinaya. Waxaan rabaa maanta waxa weeyaan muddadan dambaba, laga soo bilaabo sanadii 2018, hogaamiyaha maanta Etoobiya iyo xisbiga hadda EPP la yidhaahdo wuxuu noqday nooc warlord ah oo aan dhammaanaynin, dagaal ooga ah, ya damaaci baa ku jira. Waxaan dhihi karaa koonkan aan hadda ku nool lahay, shaksigii aan awood ama dowladdii aan awood yeelanin ya ma jirayso. Marka awooddii maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah nin haysta shacab elite, garasho dheer leh, wanaagsan, noolaan kara. Ummadda Soomaaliyeed way is aamintaa. Ma aha shakhsiyaad dana gaara leh iyo siyaasadooyin iyo ajendayaal gaara kama hadlayo anugu, laakiin ummadda Soomaaliyeed waa ummad is aaminta, waa laga yaaban yahay. Waxaan u mal aragtida aan qabaa waxay tahay, Soomaali sababta loogu soo duulaa waxay tahay haysashada ay haysato waxyaabo fara badan oo ummadaha adduunyada ayna haysanin baa haysataa. Marka aan usoo noqdayaana ka gudbinay, aan is weydiina marka Etoobiya maanta maxay ku sugan tahay? Aan iyadoo kooban, maamulka hogaamiyaha dagaal oogaha ee Abiy, xisbigiisa PP wuxuu noqday boqortooyo Oromiya ah, oo waa nin isaga aragtidiisa meel marsanaya, sababtoo muddo dheer ayay qoomiyadaas, ma raba anuu inaan farageliyo qoomiyadaha, waxaan sheegayaa himilada uu riman yahay ayaa waxay tahay boqortooyo oromism ah oo ka aargoosata boqortooyooyinkii iyo nidaamkii soo jiray baa isaga personally, shakhsiyan uu riman yahay. Dhanka kalena waa nin aaminsan shakhsiyan madhamartan aad maqlaysaan waa falsafad diiniyan ah, oo waxaan ka soo qaadaynaa marka tusaale ahaan fikir ah, kaba soo qaad saaxiibada, waxaa la yidhaha Protestant New Testimony, waa casriyeynta diintaas ayuu wuxuu yahay isaguna ajendihiisa kale. Sidaa awgeed programkii isaga ahaa waxaa jiray kal hore marka iyada oo beesha caalamku, siyaasadda Maraykanku ee Etoobiya mar walbaba ay badbaadiyaan, oo tusaale ahaan sagaashameeyadii Soomaaliyana waa la burburiyey, Itoobiyana waa la dhisay, oo EPRDF, TPLF ayaa qabsatay. Waad ogeedeen Zenawi wax shaxdu ciyaarahayay, waad ogeedeen Zenawi inuu u curiyey halgankii gobonimo doona ee ONLF ahaa, inuu dhaqdhaqaaqyo unugyo dagaalamo oo uu leeyahay waa Islaami, sida Al-Itixaad oo kale uu ku dhex beerayay gudaha Soomaalida Ogaadeeya, si aakhirka loo dhaho Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya waa argagixiso. Balse beeshii caalamka ayaa waxay dirsatay wakiilo iyo joornaallo oo soo arkay ONLF waxay tahay. Intaa waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo. Marka hadda waxaa jira aragti damaaciga fikirkii ahaa Etoobiya Inay xoog ama xeelad inay bad ku helayso. Awal hore ayaa waxay ahayd 90-meeyadii nidaamkii Etoobiya EPRDF ay ku go'day. Waxa garabka hayay TPLF waxay ahayd ELF bay ahayd oo Eritrean Liberation Front, oo uu maanta Isaayaas Afawarqa uu madaxda ka yahay ayaa nidaamkii Etoobiya qabtay 90-meeyadii. Sidaa awgeed TPLF waxay soo dhaweynaysaa conflictiga iyo saadaasha dagaal ee Etoobiya iyo Eritrea ee soo foolle meesha ayadaa. Marka waxaa faa'iidaysanaya qoomiyadihii Tigreega, qoomiyadii Axmaarada, labadoodaasiba way faa'iidaysanayaan si looga hortago mandaqad Oromiya ah oo nidaamka EPP waxay isku ballaadhisay Soomaaliya. Waynu aragnaa. Aan marka soo noqdo, yuusan iga baahin. Sidaa awgeed Soomaali maxaa u yaalla weeye? Marka maanta halkaasay maraysa Soomaali. Aan kusoo noqdo marka, waxay tahay hoggaan tayo hooseeya ayaan si toosa u dhihi karnaa. Sababtu waxay tahay xilligii damaacigii badda uu la yimid, mowqifkii diblomaatiga ahaa ee hoggaanka maanta uu qaatay ee Soomaaliya wuu wanaagsanaa, shacabweynuhuna kor buu u kacay, balse wuu xagaldaaciyey, wuuna dhabar jebiyey. Waxay noqotay in Abiy lagu soo dhoweeyo xeebtii Liida. Waa masale cajiiba weeyaan. Ya inuu tayo xun yahay hoggaankani waxaa daliil cad ah xilligii ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaaday ay halgankii ku jirtay. Waa nidaamkii ku tilmaamay inay xaqudirikaas iyo gubannimo doonkaas injir galeen oo uu ka hooseeyey nidaamkii inay xilligii iyada ahayd uu ka hooseeyey, isagoo mandate xilligan uu haysto xilligeedii hore uu ahaa ee koobaad uu qabtay. Marka tayadiisu saasay ahayd. Marka waxaa la dhihi jiray, inkastoo durdur iyo dabaal galo, doofaar abidkii ma daahirsamo. Waxaan ka wadaa shaksigu ma wanaagsanaan karo. Wanaaggu waa qalbiga, wanaaggu waa garashada dheer, wanaaggu waa taasaa. Marka dhihi karaa wuu hooseeya. Aan soo noqona marka, waxaan isweydiinaynaa marka su-aalahan baa lagama maarmaan. Waxaa jira dhagartii gumaysigu ma dhammaanay. Marka maanta maadaama uu liito, uu dagaalkaasi kusoo socdo, waay uu ugu naaloonayaa marka usoo gudbinayaa inuu ku guuleystay Soomaaliya, uu ka guuleystay barnaamijkii damicii badda iyo dhulkeedii? Waxaan rabaa marka, waxaan isweydiinaynaa marka, Etoobiya bad ma laha, waxayna leedahay maraakiib dagaal iyo ciidan badeed. Xaggey u socdaan? Soomaaliya bad ayay leedahay, maraakiib dagaal iyo ciidan badeed ma laha oo awood leh. Iyadana waa su-aal. Shabakadaha caalamiyeysan ee loo yaqaan argagixisada oo bulida ciidamada Etoobiya sidii ay xeebaha Soomaaliya ku qabsan lahayd. Waxaad moodaa nidaamkan argagixisan weeye Soomaalida laleeyahay ee caalamiyeysan ee unugyada ee dhaqdhaqaaqa ka jira waa bulidii Etoobiya ay ku iman lahayd. Oo hadda maanta hogaanka maanta aragtida gaabani wuxuu iska dhaadhiciyey Etoobiya inay ka caabin doonto argagixisada caalamiga ee ma ahe si ay maraakiibteeda dagaal ay ku keensan lahayd badda weeyaan. Haddii Soomaali laga qaaday cunaqabatayntii, waa maxay waxa ay Etoobiya uga baahan tahay? Etoobiya waxaa hoos taga dhammaan ismaamuladii, ya hoos taga si dadban oo ay u maamushaa. Kii ugu dambeeyey ee hogaankii ummadda Soomaaliyeed, madaxweynihii maanta iyo siyaasadiisuna Etoobiya uu hoos tagay, uuna ka madax bannaan yahay sida uu isagu halka malyan ee ciidamada u samaysanayo. Mar haddii cunaqabatayntii hubkii iyo rasaasta laga qaaday, wuxuu Etoobiya uga baahan yahay maxay tahay? Etoobiya waxaa hoos taga dhammaan ismaamuladii oo ugu dambeeyay kanayka. Faallo kooban iyo wadahadalkii Tarkiga ee Soomaaliya iyo Etoobiya, yaa ku guuleystay? Tarkigu inuu Soomaaliya iyo Etoobiya wada hadalsiiyo, labadoodaba heshiis buu leeyahay, danuu ka leeyahay, nin walbaba dantiisu u cararaya. Marka Tarkigu Ma Soomaaliya u heliyey mase Etoobiya u heliyey? Mar haddaba Etoobiya ku naaloonayso inay ku guulaysatay ajandaheedii ya Kenya, Etoobiya, Abiy iyo Ruto laba activiste iyo istaraatiijiyadda Soomaaliya ayaa fog weya. Waxaan idin xusuusinayaa Abiy iyo Ruto waxay leeyihiin istaraatiijiyad fog oo Soomaaliya ku wajahan. Boqortooyada sal ballaadhan ee Oromo ee halka milyan oo ciidan tababartay ee rabta in uu badda Cas ama Casab uu xoog ku qabsado. Hadda Badda Cas buu ku socdaa, waana boqortooyo sal ballaadhan. Axmaaro, Tigree iyo Eritrea oo aragti ka midaysan, aragti bay ka midaysan yihiin. Marka su-aasha waxaa iman marka, adiga Soomaaliya iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya, miyayna ahayn marka maanta fursad inaad ka faa'iidaysataan inay tahay? Maxaa Soomaali la gudboon? Xaggay ku dambayn? Abiy oo ku guulaystay inuu ka mid noqdo AMISOM, ciidamada Afrikaanka aha, meesha ayada ana dowladda Maraykanku ciidamadii Soomaaliya ay ku caawin jirtay bay ka goosatay. Meelaha qaarkoodna si toosay diyaaradaheedu u duqaynayaan. Marka Maraykanka laftiisu sooma dhihi karo unugyadan argagixisada ah waxa tallaalaa isaga islamar ahaanta, mar hadduuba Maraykankii kaa tashaday adugu sooma dhihi karo. Marka wuxuu xoojinayaa siyaasadda Abi iyo Etoobiya, oo waxaan dhihi karnaa marka ilka doofaar hoos ka xidhisan. Waxaan rabaa marka inaan ku gebagabeeyo damaaciga xun iyo istaraatiijiyadda fog. Kuwaas hadda way ishayaan aan leeyahay, ama Tigree ha ahaadaan, ama Axmaara ha ahaadaan, ama Oromo ha ahaadaan, ama Eritreyada ha ahaataan, istaraatiijiyadda fog ya ee soo ay leeyihiin waxa weeyaan inay damaaciga fogi waa mid qodo dheer oo ay ka midaysan yihiin, oo Zenawi iyo Abiy waxay ka midaysan yihiin siday u qabsan lahaayeen. Waxaa meesha aynan ka tusinaya calanka Etoobiya ee saddexda midaba dhexda waxaa lagu sawiray wareeg 360 degree ah iyo xidig shan geesooda oo bartanku uu yahay blue. Waxaa laga wadaa waa Soomaaliya oo shantii Soomaaliyeed oo gumaysiga lahoos dhigahayo weye. Si fiican ugu fiirsada. Maxaa la rabaa marka? Inaan beenino dhagartaas gumaysiga Etoobiya iyo dabaacigaa fog. Maantana waa maalin fursad ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto inay faa'iidaysataan looga baahan yahay. Waxaa la rabaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya laftigeedu inay fursaddan ka faa'iidaysato, inay shirweynaheedii qabsato, inay u diyaargarowdo ku halgankii qalinkii iyo qoriga oo taas yahay himilada fog ee gumaysiga lagaga xoroobayo. Soomaalina waxaan dhihi lahaa maanta hoggaankan aragtida gaaban intii meel iska fadhiisiiya waad aragtaane, dhallinyarada ama shacabweynaha ilaadka intay kacaan, maanta fursad qiimo leh baad haysataane ka faa'iidaysta. Waana wax musucaadi waa suxumada sideedii caadiga ahayd. Waxaan leeyahay gumaysiga midooba Etoobiya ha dhaco, dhagartiisuna ma soconayso. Waana wax musucaadi waa suxumada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.